Munasar muxuu dhahay? Baabajey oo xaalad halis ah ku galay xadka Belarus iyo Poland wuxuu la kulmay silac kadibna markii lagala cararay. Bismillaah. Kadib markii lagala cararay, maxaa lagala cararaya marka? Kadib markii lagala cararay, wuxuuna maalmo dhex jiifay meel keen ah. Ciidanka ilaalada Poland ayaa qabtay, waxayna ka qaadeen birihii uu ku boodayay. Ana bira maba ku boodinine, birihii uu ku boodayay. Kadib waxa ay keeneen cidlo ayay dhex ka tageen. Sidoo kale dad badan af Soomaaliga inaan baro waayo sida loo qoro.
Wuxuuna maalmo dhex jiifay meel kayn ah. Ciidanka ilaalada Poland oo qabtay waxaana ka qaadayaan birihii uu ku boodayay.
Aan hadda ma akhrino, aan hadda ma akhrinin.
Cidlo ah ayay uga dhex.
Walaal, dhegeyso.
Haa, si khaldan.
UN, walaal, UN, dhegeyso, Soomaaliga ma akhrinin.
Waa si khaldan baad u tiri. Af Soomaali sax buu qoray Munasar.
Af Soomaali sax buu qoray.
Ha, wallaahi.
Hay, luuqa ku akhrisahe walaal, aniga af Soomaali saan u aqaana u akhrisanaa.
Sida soo arki doonto sawirkiisa Telegramka soo dhigay, indhaha ayaa xitaa looga buufiyey sun. Been baa taasi, indhaha sun lagaga buufiye lagu waafrogay.
Ma sheegay.
Alla apo wala hooyoy baa ku.
Saaxiibayaal, nabadiino iyo nooli kulante. Kashka, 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 kashka.
Saaxiib.
Kashka ma fanaankii dhahayay ahayn heesaan rabaa.
Soo kay beri baan kusoo qabanaya walaa lagu yiri maxaa.
Waa soo beriyaa soo gala leefka nooma, beriyaa soo galaa kusoo qabana qadiir.
Haye.
Dhegeyso walaal, walaal, dhegeyso. Ma cunugii kashkana saaxiibkeyga waa walaa maanta aad aad iyo aad aad iyo aad maanta qoraal oo iisoo qora caloosha igu horreeyay walaa. Kashka waxba kama sheegi karo. Bismillaahi, cambuulo tartiib fiiri, speed challenge iyo wixii sidii may u jiraan. Aniga waaba hilmaamaybo. Inna
Awguuri habeen dhaweed la dheeraysay adiga fiiri.
Walaal, waaba hilmaamaybo. Ma dadkii sidii diyaarad soo dira, hebel wax ii soo dir bay dhahaan, hebelaa imaaday. Dadku waa la yaabaa aniga.
Habeen dhaweed lus dheelaa kaali jugta oo Ruushyaanka ma wax ku dhimaan babaji.
Walaal, magacaa sheegin.
Ma wax ku dhin ilaahay baar waay.
Magacaa sheegin, meeshii baan joogay, magacaa sheegin.
Baaba, magaca adi magaca inaa soo gaabaysaa lagaa rabaa. Ani fikrad badan ahayaa mugta haddii oo
May, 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 wallahi may.
Yuro waa tagtay, magaca inaa soo gudbisaa rabaa.
Cunugeyga waa maalanta anaa Intuus maqay anaa difaacaysaa waay.
Magacayga maxaan ka dhigaa?
Ay luuqa kugu soo qoraa magacyo badan oo alaab khatar khatar eh.
Maya.
Magaca gaalgaal
Laba xaba iga sheeg.
Ya.
Eh.
Laba xaba iga sheeg cambuulo, magac maxaa waaye?
Midka hadda Baaba J meeshay tahay.
Haye, maxaa soo wadaa?
Iga dhaaf baaba, iga dhaaf, iga dhaaf, mana sheekada meeshaan.
Okay, luuqiigu soo qoray, lambarkeyga waa haysaaye. Ma xasuustaa maalintii oo ii sheeg adi iyo ninkii la yidhahdo Catoosh oo isku haysteen Amiiro oo hotelka kuwada kulmayseen?
Nin weyn Amiiro weyn ninkan kahor ma arkin ba wallahi.
Maya, maya, Amiiro wallahi yacko Amiiro anaa soo arkay. Amiiro wax loo ooyay way tahay. Amiiro aad ay u qurux badan tahay.
Laakiin ma u oyna marka waa ka inta geyne. Baabajey faceed ha u ooyaana laakiin kama u oynay waa dhali karyaa.
Haddaa soo xasuusinayso, hadduu ooynaa fiiriya waa bilaawaaye.
Baab, maxaa dhahay?
Hadduu soo xasuusina Amiiro waa oyna oo dhahay.
Ma iska dhaaf.
Oyba oy aan ku aragno.
Baab, inta aadi yaa la kulan?
Maya, meel aan aado iyo wax aan la kulmay ma jirto, iska kaftamaane. Yaan la kulmay, yaa aqaanaaba ani.
Ah.
Waa suna lagu buufiyey.
Dubaashi waa ku ag joogto?
May, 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 qolkeeda ku jirtaa.
Ah. Warniya waa idin salaamaa ii baashaala. Yacko, aniga adi si gooniya u sheekeysanaynaa, leef badan
Insha Allah.
Ma fahanteen?
Hadduu Alla yidhaa, hadduu Ilaahay yidhaa, diyaar, diyaar.
Cimri dheer iyo caafimaad walaalkayga Cambuulo.
Baaba, baaba, oo ku wadaa.
Aadaa idin salaamaa.
Waa ku wadanaa libax. Ilaahay sama meesha jecesha Allah kugu geeyo.
Aamiin, aamiin.
Faataxada intaan ka soo marinaa.
Farxad igu noolaada.
Ana hal haween waxaa rabaa, hal haween waxaa rabaa markii oo Yurub oo ku kalkacdo, hal haween waxaa iisoo diray.
Alaabta oo ii sheeg.
War wax ma waashi balaayo ku dhubsad waxa iisoo day day waxa ku hadlay.
Waxaa iisoo diray alaabtan baaba.
Oqayay tubta ninka waa hallaabay. Baabajey ma waxaasaa jirtaa?
Baaba, fiiri alaabta oo Alaabta next level.
Baabajey ma waxaasaa jirtaa?
Walaal, muxuu ka wadaa? Waxuu gacan saan leeyahay muxuu ka wadaa? Anigu waa hilmaamo. Muxuu ka wadaa, walaal?
Alaabta cusub iisa dire.
Waa haleyseen, waa haleyseen, iska dhaaf ninkan diraca loo geliya habeen dhaweede.
Qof baab waa baxay.
Haye.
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 Socotaa.
Adoo ku imaana, no, adoo ku imaana, adoo saaran ma degi karno asaga.
Ah, haye.
Haye, kheyr insha Allah, waa sheekaysan doonaa yacka.
Hadduu al yiraa libaaxay, insha Allah, insha Allah.
Haye.
Haye.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Boolise waaye, laakiin ase wuxuu ka wadaa waa fahmay. Alaabta lasoo diri jira maxaa waaye? Ii sheeg. Koniska oo dhulka soo baxaya kaasoo ka wadaa. Dadka maskaxdooda ee wasaqaysantaa qaab khaldan bay u fikiraan. Aniga inta markaa imaaday maskaxdiiba nadiif bay noqoto. Qofka markuu gacanta kor u qaado waxyaabaha ka wada waa fahmaabaani. War ilmo adeeryaal, aadaa idin salaamaa. Waa iska qaraaxaysanay, waa iska qosolnay. Qosolka waa qayb ka mid ah nolosha. Marka cimri dheer iyo caafimaad ayaa idin rajeynayaa. Adinka dabaalaatiino maanta fideogii aan duuba idin dhaa intaan run aad duubteen aan run ugu dirteen nooshaadiino. Idinka wax markaad duubtiin TikTok la iska dhex dhigaa, iyada iska socota ha aragto, yaa lagu mishin gareynin iyada. Waxay isleedahay nin caan baa kusoo qaatay oo magacaaga sheegay isleedahay, waa iska farxaysaa moogtaa, waxaas wala iska jeceshahay, aaday u jeceshahay gabadha. Marba taluuqi iga soo gashay dhada markaad soo gashid isoo karbaasho, ila soo kakaftan. Halaas waxaa rabaa dadka inay ika keenaan. Marka ha ku mishin gareynina, ha ku mishin gareynina. Daraadna waxaa la sheegay aroosay dacas ku aaday, waa ishilmaamtay. Markuu aroosada kaa bato oo haddana raqiis aroosada aa ku qabanaysid, hadda 150 ay imaada, gudoomiye madaalaaba ka dhigay. Awal 600, 700 aroos ku tagi jirta, hadda 150. Maqribkii gelay hal saaci kasoo baxay. Shaleema miyaa mase ciyaar leef la daawanayo waaye. Iyadana waxay tira go-aan ay ku qaatay inayd bacweyne dambe ku haysin iyo kabo lasoo gadanayo maalin walba. Dacaslay ku tagaysaa walaa kor iga duuba lay dhehe. Waxaa duuba cunugii layaado quxweyste, quxweyste miyaa? Cunuga madow, cunuga madow, cunugaas magaciisa waa dhibaaye. Cunugaas baa duuduubo gabadha iyadoo gambada ka dhaceysa iyo wuu duubaya, alaas bay iska rabtaaye. Yaa loo duubin, yaa loo duubin, yaa loo duubin. Hadda dacas bay ku heystaa inta badan. Hadda aroosadii haddana hal hees bay ka qaadaysaa, xadigeygiyaa tahaye xareedii dhexda. Iyadana mala heeday Faadimo Qaasim Hilowle baa laheeda umaleynaa heestaas. Fanaaniin hore baa lahaayeene. Xeebtii Xamara deegaankaas madaxsay ka siinayso buruko, alla burukoy, alla burukoy, buruka wacana ruux tin la-aan kugu nacay. Waa kay cadaanka inta barayaanna waa wacay moog tahay. Hi baby adhe markii saa loo soo jeesanayo tin saddex mar soo jeesanay. Fartuun baraarku isku dayaa ma dhihi karta qoorta buruq maka galaayo. Fartuun Ismaan Dheman wicino Fartuun saantay usoo jeesatay sanle inta ugu dhac Ismaan Dheemon tima nuuxseesee. Fartuun, Ilaahay, Ilaahay waa kuu soo bixin karaa. Qofka markuu dhimanayo tima jilcan oo ku dhintaa la Fartuun. Insha Allah waa sugeynaa. Qofaas si caadi iisoo wacooyaan umaleynaa. Aadaa idin salaamayaa. Wixii dambe Allah naga cafiyo. Dadka aan kaftanka aqaanaan la kaftama ani. Qof walba magaciisa iskama soo qaadani. Ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama uma banaane.
Munasar.
Munasar muxuu dhahay? Baabajey oo xaalad halis ah ku galay xadka Belarus iyo Poland wuxuu la kulmay silac kadibna markii lagala cararay. Bismillaah. Kadib markii lagala cararay, maxaa lagala cararaya marka? Kadib markii lagala cararay nabaadiino inoola kulanto. Bye bye.